La soo gudboonaada iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami. Ma garanayo xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la eg aad qabtid, naanu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani ibaabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligii ibaabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordaysa, aad maaragtay, aad ani keligii la timaado, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, i dul saartana ma ahayn, oo qof kale ila raadiso, inaad isaga ina ila baabi'iso, ubadkaygana inaad, maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, id raadiso ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapkaa ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan, carruurtayda u diray. Maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeyay. Dareemi kartaa social security. Warhaya aan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad, maad aragtay, adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. Bil Ramadaana inuu soo dhow, Ilaahay anagoo caafimaad qabno Allahana gaarsiiyo. Allaahuma baarik lanaa shahr Shacbaan wabaliqna Ramadaan, aamiin yaa rabbi. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo dembiga waalidiinteenaba. Ilaahay waxaan ka barinayaa inuu ceebta dumarka asturo, ceebaha muslimiinta intaba. Sida aad aragtiin, walaasheena Soomaaliyeed waxaa ku dhacday inaa uu moobeelkeeda laga jabsaday, Snapkeedii oo wixii sawiraan ku jireen iyo waxyaabihii oo private-ka ahaay oo social media lasoo dhigay. Run ahaantii talooyin iyo duco intaba waa iskugu dari doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka ugu horeyso, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo ayaan leeyahay. Wax weliba oo private u ahaa oo ugu jiray Snapkaas waa lasoo bandhigay. Wax saas sameeyeyna ma ahan wax kale, qof kale ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed, waa rag Soomaaliyeed. Kuwaasi Soomaali lama dhihi karo. I don't know waxaan ku tilmaamo. Waxaa laleeyahay dumarka Soomaaliyeed maxay ajaanibta ugu cararaan, maxay ajaanib u guursadaan, maxay nin ajnabi u guursataa laleeyahay. Waa arkeysiin ninka Soomaali asigaa ka ilmeysiinayo gabadheena walaasheena, asigaa ka ilmeysiinayo, asigaa jirdilaayo, asigaa bahdilaayo. Markaas dumarkii maxay sameynayaan? Raggii Soomaaliyeed guurkoodii dhanay ka quursanayaan, waxay gaarayaan heer ee ajnabi ay guursadaan. Ajnabi qofkuu doonaba ha ahaado hadduu rabiyo. Yaa xitaa gabdha Soomaaliyeed waxaa arkeysaa oo niman gaale ah guursanayaan. Allahuma najinaa. Wiilasheena Soomaaliyeed Allah noo soo hagaajiyo, Allah noo soo toosiyo, wadada toosanna Allah kusoo hadeeyo marka ugu horeyso. Marka xigto waxaan idin leeyahay dumarow oo dumaro, is alaaliya, is alaaliya. Sharaftiina idinkay gacantiina ku jirtaa. Moobeeladiina sawiraan oo anshax xumo ah ha gashanina. Social mediahan ma ahan meel wax lagu keedsado. Anaga dhammaanteena dumaraa wadanahay, social media waa wada isticmaalnaa. Asigaa bad ah, doonni waa anagan doontaasa saarannahay. Marka doontaaseti si tartiib ah aan u saarnaano, laakiinse si xadkabax ah ha u saarnaanin. Adigoo qaawan, adigoo timahaaga qaawan ama si kaleenta adigoo ah, farbayaan lagaa helinbo. Iska alaali qofka oo ku baahan jirkaagana. Haddii xalaal uu ku yahay xitaa qofkaasi oo Ilaah isku kiin baneeyey, face to face isku arkeysiin.
Sugaad leedahay haddaa kala maqan tihiin oo kala wadan aad joogtiin, isug saaxiibo aan ku imaado ama ii imaaw. Intii halhaasi dul qaado, qofkii ku baahan asigaaba kuusoo degdegayabo, xitaa haddii wax badan ay jiro. Qofkii ku ag joogan waaba ku ag joogaabo. Waxaad sawir oo qaabdar iskaga qaadiinaba meesha oolin, ma fahmino. Bini aadanna wuu qaldooma. Maanta heblaay maxaa u qaldoontay lama dhahaayo.
U mahad celinaya.
Qof walba oo nool oo naf ku jiro wuu qaldoomaa, qof aan qaldameynin malahan. Marka sidaas daraadeeda ceebta dumarkana in la asturaa wanaagsan, in lasii faafiyo ma fiicna. Dad qaara waxaa arkaysa intay soo qaadaan oo sii faafinayaan ceebaha oo social media dhankeeda faraha badan oo usii kala qaybinayo. Waxaasina waxaan leeyahay dembile kaasoo gaaraya mooye, bil Ramadaan way soo dhowdahay, dembileed ku xaabsanaysaa mooye, wax kuma helaysid faa'iido iyo ajar intaba kama helaysid. Walaalayaal, waa dadka oo sidaas sameynaya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada ayaan idin leeyahay, oo ma wanaagsana. Qoftan ayadaa moraal jabsan, inaa maanta la garab istaago ayay u baahan tahay, mush inaa oo la wareysto wareysiyaasha oo qaabka daran eh leh oo ayadana damage soo gaaraya. Wareysigaaseti in la wareysto ma wanaagsana. Ayadan waxaan leeyahay Ilaahay qalbigaaga ha kuu boogdhayo. Marka ugu horeysa Ilaahayna bari. Mar dambe midaana cashir ha kuu noqoto, mar dambo ha u laabanin, because wax walbo, dhib walbo kusoo maro waxaa laga qortaa cashir. Cashir baa laga cashir ha kuu noqoto ayaan ku dhihi lahaa walaasheeda qaaliyeed ee Soomaaliyeed. Ilintaada wayna dhibaysaa haddaynu nahay dad, haddaynu nahay dumar, ilintaada wayna damqinaysaa run ahaantii. Kor dumarni kob isma dheera, kor dumar kab isma dheera. Dhammaanteena haddii oo qof walaasheen jab ku dhaco, jabkaaseeti aan ku faraxnani, anagana berika maalin way nagu dhici kartaa, way nagu dhici kartaa. Marka ma ahan wax lagu faano. Haddana wax ugu sii daranba waxay dhahday, waxaa ugu sii daran ina oo caruurteedii dhalashadoodii iyo waxoodii banaanka la keeno, waana dhib. Qof oo jecel malahan waxyaabaha private-ka ah. Qof walba siruu leeyahay, qof aanan sir lahayn ku noola adduunka. Marka waxyaabaha private-ka ku inaa banaanka la keenan aad ayay u xun tahay. Marka gabdhow, idinkan cashir ha idin noqoto ayaan idin leeyahay, ee kuwaana qaata sawiraa idinka leedihiin, nin haba u dirsanina, xitaa hadduu ku yahay mid xalaal ah, because qofkaaseti bini aadan waay, mobiilkiisa wax waliba ku dhici karo, waa laga xadi karaa, waa laga jabsan karaa, marka wuu ka dhumi karaa ya. Marka dadaa heli karo asigoo bilaa password iska ah, waa laga baxsan karaa, social media lasoo dhigi karaa. Asigani war uma haayo, asigani Ilaah baa la ogo, daacad buu ka yahay. Marka intii sidaas idinku dhici lahayd, waxaan idin dhihi lahaa sharaftiina alaalsada. Qof walba sharafteeda ayadoo gacanteeda ku jirtaa. Dhammaanteena Allahna wada xifdiyo. Gabadhaaseytina damage soo gaaray waxaan Ilaahay ugu barinaynaa inuu Ilaahay si oo ugu dhaqsiyaha badan ugu saaro walwalkaaseeti. Iyo waxaa laga yaabaa hadda inta yaroo soo bandhigay mooye, wax kaleento kasii daran ina uu inuu hayo qofkaasi banaanka soo dhigay afaaraheeda oo private-ka ah. Wax intaas ka badan inuu haayan waa laga yaabaa run ahaan. Marka waxaan dhihi lahaa qofyahow, Ilaahay ka cabso. Adiga maanta haddii oo ceebta walaashaada aad asturtid, adigana ceebtaada beri Ilaaha asturaayo. Marka fiidiyogan intaas inka badan oo sii socdo mara walaalaheyga, waana idin salaamay. Aan isku wada duceyno, bil Ramadaana soo dhow, qalbiyada aan isku furno insha Allah, walaasheynan aan u duceyno.